Sheekh Muxyidiin Yurub baan ku ogeyn, Sweden baan ku ogeyn. Waa nin weyn oo caalim ah, waa nin ka mid a culummada waaweyn oo muxadisiinta oo Soomaalida ah, waa nin fanniga xadiidka iyo fanniga fiqiga iyo funuunta islaamka o dhan aad u yaqaana. Reer Columbus Ohio waxaan filaynaa inay ka faa'iidaan sheekha inta uu la joogo, faa'iido badan ay ka qaataan.
Shiikhu marka culummaduna haddee waa culummada waaweyn, haddee inay socdaan oo carrada maraan oo maaragtay dadku cilmina waa ka faa'iidahayaan, wax badan baa laga faa'iidayaa, ducaa laga faa'iidayaa. Marka faa'iido badan baa ku sugan culummada maaragtay macnaha socodkooda iyo safarkooda iyo maaragtay insha Allah.
Abo waa soo dhawaynaynaa annaga haddaan nahay bulshada ku nool degmada Caabud Waaq Sheekh Muxyidiin oo booqday magaalada Columbus kana tegay Sweden, u aaday xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu halkaas ka fuliyo. Maasha Allah tabaarakaan leenahay annaga haddaan nahay bulshada Caabud Waaq. Ilaahay ha barakeeyo Sheekh Muxyidiin.
Anoo ka socda bulshada Caabudwaaq, waxaan soo dhaweynaynaa Sheekh Muxidiin oo ka yimaaday Sweden, gaar ahaan hadda jooga magaalada Columbus. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Sheekh Muxuudiin Xasan Ayaanle oo ka mid ah culammada waaweyn ee Soomaaliyeed ee min Ahli Sunnati Waljamaaca ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Shiikha ayaa Masjid Uraxma oo ku yaala magaalada Columbus waxaa la rajeynayaa inuu 30-ka bishan uu ka soo jeediyo tacliiqaad ku saabsan ahmiyadda bisha mawlidka ee u leedahay bulshada muslimiinta ah. Qaar ka mid a bulshada degmada Caabudwaaq ay ka falceliyeen safarka dheer uu soo galay Fadiilatu Sheekh Muxuudiin oo markaasi ku sugan magaalada Columbus ayaa waxa ay sheekha ku dhiirigeliyeen, Ilaahayna uga baryeen in cimriga uu barakeeyo, islamarkaasina wakhtigiisa uu barakeeyo, maadaama uu kaalin weyn ka qaatay fidinta dacwada diinta toosan ee Islaamka. Waxaa markaasi aan waraysan doonaa qaar ka mid a bulshada, anoo markaasi weydiin doona si ay u arkaan imaanshaha Fadiilatu Sheekh Muxuudiin.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aley wasalam. Aad baan ugu faraxsannahay macnaha sheikha imaatinkiisa. Sheikhu Sheekh Muxudiin Xasan Ayaanle wuxuu ku jiraa culummada iyo waaweyn oo maaragtay Ahlusunna Waljamaaca. Marka shiikhu soo dhoweyntiisa maarata aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Ilaahay maaragtay intii soo dhaweysanaya ka ajirsiiyo. Shiikhuna dee culummada waaweyn buu ku jiraa oo maaragtay calaamiinta ah oo maaragtay Ilaahay diinta wax weyn ka fahansiiye shiikhu. Marka culummaduna haddee waa culummada waaweyn, haddee inay socdaan oo carrada maraan oo maaragtay dadku cilmina waa ka faa'iidahayaan, wax badan baa laga faa'iidayaa, ducaa laga faa'iidayaa. Marka faa'iido badan baa ku sugan culummada maaragtay macnaha socodkooda iyo safarkooda iyo maaragtay insha Allah.
Waa ku dhowahay, baaraka Allahu fiika. Mustaqiim iyo Yaxye iyo kulligood waa ku dhowna, khayr Allah idin siiyo. Sheekh Muxyidiin Yurub baan ku ogeyn, Sweden baan ku ogeyn. Waa nin weyn oo caalim ah, waa nin ka mid a culummada waaweyn oo muxadisiinta oo Soomaalida ah, waa nin fanniga xadiidka iyo fanniga fiqiga iyo funuunta islaamka o dhan aad u yaqaana. Reer Columbus Ohio waxaan filaynaa inay ka faa'iidaan sheekha inta uu la joogo, faa'iido badan ay ka qaataan. Annaguna waxaan leenahay cimrigiisa Allaha ziyaadiyo sheekha, wakhtigiisa Allaha noo daa'imiyo, muddo dheerna Allah noo siiyo insha Allah, saan uga faa'iidaysano. Si weyn bay ula wadaageen sheekha, waa yaqaanaa, macruuf uu ahaa, waa sheekhayagii, waa culummada waaweyn Ahlusunna Waljamaaca ashaacirada ah. Aad baan u soo dhoweynaynaa sheekh, baaraka Allahu fiih. Raggii reer Cabudwaaq waa weliba masaajidka aasaasay, ayagana waa salaamaynaa. Reer Columbus oo dhan waa salaamaynaa. Dadka saldhigga u ah reer Cabudwaaq baa ka mid ah, marka waan soo dhoweynaynaa iyo Soomaalida kale oo dhan oo joogtaba sheekha si fiican u soo dhoweeyaan leenahay. Masaajidda iyo culummadana karaameeya saxda ah. Aad baan idiin salaamaynaa insha Allah.
Daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Fadiilatu Sheekh Limaan Xaaji Maxamuud oo runtii aad iyo aad barnaamijka uga qayb qaadanayay oo kaalin weynna ka qaatay fidinta dacwada diinta Islaamka. Ilaahay ajri xasanaha ka siiyo.
Farxad aad baa ugu faraxsanahay meelaha tagtay iyo dhammaan farxad aad baa uga qayb qaadanaya oo isagu ku faraxsan yahay, wax kasta ku faraxsan yahay, aad baa uga qayb qaadanaya marka.
Abo waa soo dhawaynaynaa annaga haddaan nahay bulshada ku nool degmada Caabud Waaq Sheekh Muxyidiin oo booqday magaalada Columbus kana tegay Sweden, u aaday xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu halkaas ka fuliyo. Maasha Allah tabaarakaan leenahay annaga haddaan nahay bulshada Caabud Waaq. Ilaahay ha barakeeyo Sheekh Muxyidiin, waana taageersanahay. Maasha Allah tabaaraka. Xuskii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u tagaaliyey Maraykan. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waa nin ku faraxsan dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, mar walbana ka qayb qaata. Sheekh Muxyidiin Ilaahay ha barakeeyaan leenahay.
Anoo ka socda bulshada Caabudwaaq, waxaan soo dhaweynaynaa Sheekh Muxidiin oo ka yimaaday Sweden, gaar ahaan hadda jooga magaalada Columbus. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Shiikha oo hadda ka qaybgalaya xuska mawliidka, wuxuuna kaga qaybgalaa magaalada Columbus, gaar ahaan masjidka Arraxma. Waxaan leenahay sheikh soo dhowow.
Aad baan u faraxsanahay Yaxye kusoo dhawaay Maasha Allah, Sheekh Muxidiin imaashihiisaan ku dhowahay oo ka imaaday wadanka Sweden. Sheekh wuu ka qaybgalayaa ixtifaalka ama dabaaldega nabiga loo sameynaya dhalashada caleyhi salaatu wasalaam. Marka aad baan ugu farxsanay inuu magaaladaas joogo.
Waan salaamayaa Mustaqiim Channel iyo TV-ga. Waan soo dhaweynaynaa Sheekh Muxiidiin oo magaalada Columbus 30-ka bisha mawlidka ka qayb galaya. Aad baan u soo dhaweynaynaa sheekh.
30-ka bishaan aan ku guda jirno ayaa waxaa markaasi Masjiduraxma oo ku yaala magaalada Columbus, gobolka Ohio, dalka Maraykanka, waxaa ka dhici doona munaasabad weyn oo markaasi lagu xusi doono maalinta uu dhashay subanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ay ka qaybgeli doonaan mashaa'iq kala duwan, kuwaasi oo ka kala imaaday dunida daafaheeda. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.